Waxaan u tacsiyeynayaa dadka reer Puntland ee dadka aan arkay.
Macnaha?
Tacsi yani waxaan uga tacsiyeynayaa dadka reer Puntland in dadka aan arkay ay madax iyo maamul u yihiin.
Wata maxay sameeyeen madaxdu?
Miyaadan arag iyaga oo saxamo wato oo canjeere ka tuugsanaya Xabashi?
Ma Garow dhexdeeda?
Garowe dhexdeeda.
See uga tuugsanayaan hadda?
Muxuu ahaa Juxa iyo kii kale, muxuu ahaa, Caydiid iyo oo hoos dhiganaya saxan canjeera.
Saxanka meesha la isugu yimaado cuntadii ma cunayeen?
Ya.
Meesha la isugu yimaado xafladii.
Maya, Kuwani Waxay la dhex galeen meesha inta la galeen, fiiri, inta loo soo riday in loo keenay ah.
Cuntadii la cunayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa Puntland waxaa looga dabaaldegay biyo xidheenka dalkaasi Etoobiya ee Abaay, kaasi oo lagu wado berri in la daahfuro. Haddaba waxaan eegi doonaa balqaabka gudaha Puntland looga dabaaldegay biyo xidheenkaasi iyo sababta keenta, iyo sidoo kale Jenaraal Saciid Dheere oo taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo hadal dadka Soomaaliyeed ay aada ula yaabeen ka sheegay xafladii loogu dabaaldegaya biyo xidheenka Abaay ee Puntland lagu qabtay. Wasiiro ayaa ka qayb galay. Jaamac ayla jooga. Jaamac, soo dhawow. Puntland qayb Etoobiya ka mid noqotay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Etoobiya inay ka mid noqdaan waa waxay aada u jeclaan lahaayeen, laakiin aysan helaynin Oo aysan noqonaynin.
Sidee?
Yacni dee Etoobiya hadda iyadii baa teedii u yaabano, wax kale ma qaadi karto. Kuwanina waa isku xoqayaan oo maxaan ku idhahdaa waa leefleefayaan oo maxaan ku idhahdaa maryihii o dhan inta iska fureen oo tunkay saarteen iyay daba cararayaan. Itoobiyana naga joogay leedahay, meelaan idin geyno ma hayno, annagii baa isku badan dabcane. Muhiimaddu waxay tahay labadii maalmood, maanta iyo shalayba, si weyn waxaa guud ahaan, gaar ahaan magaalada Garowe, looga dabaaldegayaa biyo xidheenka Abaay la yidhaahdo iyo wax Adis zaman miyaa la yahaa mise Adis amba waxaa garanaya ninkii muxuu ahaa Kii baa sheegahayay Juxa.
Abaay. Kuma?
Ninkii Juxa.
Wuu yaqaanaa.
Juxa.
Ilaa buuggii uu qorana Meel ugu qoraay.
Juxa. Somaada garan. Waxyaalo adigu isku soo aad aaday bay u dabaaldegayaan. Waxaa halkaasi yacni kaaga muuqanaysa ceebta iyo fadeexadda iyo foolxumada meeshaa taalla iyo dadka maanta Puntland hormuudka u ah in ay yihiin yacni dad wax mucjizo ah oo aan bani aadamba lagu tilmaami jirin karin, dad uun noocun makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah ay yihiin oo yacni waxaysan ahayn yani maaragtay to doonaya inay iska dhigaan. Ummad dhanna magaceedii iyo maamulkeedii iyo mas-uuliyaddeedii iyo maamuuskeedii haddana ku maaragtay ta magacaabana hogaaminaya. Soomada garan. Waxa marka yani mucjizo waxaan u tacsiyeynayaa dadka reer Puntland ee dadka aan arkay.
Macnaha?
Tacsi yani waxaan uga tacsiyeynayaa dadka reer Puntland in dadka aan arkay ay madax iyo maamul u yihiin.
Wata maxay sameeyeen madaxdu?
Miyaadan arag iyaga oo saxamo wato oo canjeere ka tuugsanaya Xabashi?
Ma Garow dhexdeeda?
Garowe dhexdeeda.
See uga tuugsanayaan hadda?
Muxuu ahaa Juxa iyo kii kale, muxuu ahaa, Caydiid iyo oo hoos dhiganaya saxan canjeera.
Saxanka meesha la isugu yimaado cuntadii ma cunayeen?
Ya.
Meesha la isugu yimaado xafladii.
Maya, Kuwani waxay la dhex galeen meesha inta la galeen, fiiri, inta loo soo riday in loo keenay ahayd.
Cuntadii la cunayeen. Maadaama wasiirra yihiin.
Self service ha, iyagu ma geli karaan. Soo agar saxaabadu ay ta qaateen canjeera ku rid ku leeyihiin, canjeera ku rid. Waa maxaa baahida intaa la eg, heerka intaa la eg baahida gaadhsiisan maxay ahayd? Yani qolihii ilaah Garowe lagama qadayo, waa runtoodba. Dad baahan baa meesha tegey. Markii wasiiradii baahida heerkaa gaadhsiisan ay ka muuqato ee ay naaga Xabashi ah oo aan qabaysan oo maxaanku idhahdaa to iyagiiba lafahoodii maxaanku idhahdaa to aan daryeelaynin, markay canjeero inta hoos saxan hoos dhigtaan ay leeyihiin noogu rid, canjeeraa ku rid ay ku leeyihiin, yani maxaabad u malayn bini aadankii kale, dadkii kale meesha ku noolaa?
Maxaa marka?
Yani meesha waxay muujiyeen noocii foolxumo ahaa ee ugu xumaa ee qof bani aadani muujiyo. Ceebtii, fadeexadii iyo weji gebixii qof bani aadana oo Ilaahay abuurtay oo nool uu muujin lahaa bay muujiyeen. Kow, arrimaha waxay meesha uga dabaaldegayaan dalkooda ma aha, wax iyagu ay wax ku leeyihiin oo ay maal gashadeen ma aha.
De qaran baa la aruurinaya.
Soomaalida gara qaaraanka iyaga lagama aruurinine.
Waa fahantaa u malaynaya. Maxaan ku idhaahdaa sabab ay ugu dabaaldegi karaan? Juxa baa hadlay, wuxuu yidhi yani waa dad deris baan nahay oo waxaa naga dhexeeya iskaashi iyo maxaan ku idhaahdaa isdhexgalka bulshada yaa naga dhexeeya. Xaguu isagu ka dhex galay?
Juxa.
Ha.
Sokii hadda kala dhex galay buugga qore Sentinel.
Ii kaad taa ii dambaysee. Fiiri, maantaan ka hadlaynaa isdhexgalka maanta Etoobiya iyo Soomaali ay isku qabaan. Deegaanka Soomaalidu waa run, juqraafi ahaan Etoobiya uu ka tirsan yahay, waa dhul Soomaaliyeed weeye. Beesha isagu uu ka soo jeedo waxbay ka degan tahay, laakiin inta uu taga, maxaanku idhaahdaa, to Dhaqayaboor iyo Diilin Caano iyo meesha la yidhaahdo Cagaar Weyne iyo maxaanku idhahdaa to Dameere Joog iyo waa magaalooyin hadda waxaan tirinayo ogow, Dameere Joog iyo Sarhaye iyo Qalloocan iyo maxaanku idhahdaa to Dhaqayaboor iyo intuu tago Gallaadi iyo Dhudub intuu tago, waa meeshii uu ku barbaaray ee uu kusoo jabhadan jiray. Bal ha soo fiiriyo maanta iyo shalayto waxa farqiga u dhexeeya. Maalinkii uu Sintinow ka dhex lahaa iyo maanta waa isku mid. Soomaali garan. Wuxuu ku leeyahay marka waddanaan walaalnahay, iskaashiga horumarka iyo ganacsiga iyo yaa naga dhexeeya. Isagaa wax isagu inta jaqafa qaado Puntland ma sheegin ganacsato deegaanka Soomaalida ah alaab waa uga soo degi kartaa meesha la yidhahdo Garacadoo kale, canshuur kama qaataan Puntland. Soomaali garan. Wax Puntland ka yimaada waxaa ugu roonaan lahaa kalluunka, ugu roonaan lahaa xabad kalluuna uma iibgeyn karaan deegaanka Soomaalida iska daa iyo Etoobiya ee yani meel ka mid a dhulka Soomaalida ee dalkaas Etoobiya u haysto. Markaasu wuxuu ku leeyahay waxbaa naga dhexe. Adaa wax lagugu qaba, adaa addoon laleeyahay ah, addoon laleeyahay oo sidii la doona loo isticmaalo ayaa aday tahay. Dadka marka dadka noocaas ay madax u yihiin, eeg, oon akhlaaqda lahayn, oo aan dhaqanka lahayn, oo aan sharafta lahayn, oo aan karaamada lahayn, maxaan ku idhahdaa, oo u yaqaanaa siyaasadda cay iyo aflagaado, waan uga tacsiinaya reer Puntland. Run baa fiican, dad sharaf leh, karaamo leh, ehla wanaagsan wey reer Puntland, laakiin awsaakhu nnaas baa waxay u noqdeen madax.
Waa tahay Jaamaco, horey xaflad noocan oo kaleeta ah inta de la xasuusto oo Etoobiya xaggeeda ah, Kanada Abay baa la yidhi, laakiin xaflad Etoobiya ay leedahay horey Puntland noocan oo kale ma looga dabaaldegay?
Dhowr goor haa, mar walba looga dabaaldegaa. Waxaa waagii hore waxaa looga dabaaldegi jiray Hayaa Gimbood Tigreega. Yacni eeg, maamulka meesha jooga waa maamul u samaysan addoonnimo waaye, waa maamul addoon ah waaye. Akhlaaqdoodu waa mid addoomeed, dhaqankoodu waa mid addoomeed. Waa dad yacni aad u jecel, xiiseeya in ay xambaaraan dad kale, Soomaalinimadana ka cararaan. Yacni siyaasadda maamulkan uu ku shaqaynayo.
Ma Xasan ku xumeyn baa marka arrintani?
Xasan maxay yeeli karaan hadday si kasta ugu xumeeyaan? Xasan qofkaad wax yeeli kartaa wax lagu xumeeyaa. Xasan isagii baa tuugsanaya Addis Ababa waxay ka xun yihiin nooc yar minal masayr weeye oo Xasanba waa tegay, idinkuna halkan ku xusa oo xaflasiyaad hadha u daawasiisaan kuwa imaan doona. Muuqaaladan la duubayo iyo canjeeradan la tuugsanayo muuqaalaa laga reebaya, waa taariikh wey. Buugga Sintinow somaa arag uu qoray inuu naag axmaaraan hadhi dabadaadu waa meeqa. Akhlaaqda noocaasa qofka yacni maxaan ku idhahdaa leh baa ummad dhan u ah wasiir. Akhlaaqda noocaas naag baa waxaan ku idhi maaha khalad, maaha, waa ku talagal saasaa. Haddana maxaan ku idhahdaa to yacni madaxweynihii iyo wixii ay ku faraxsan yihiin ninka ugu balaaya badan ugu balaaya badan, haa, ugu sharafta badan bay ku leeyihiin.
isaga
Kulaha soo arkayna ra'iisul wasaaruhu waa wecel.
Maxamuud Caydiid wasiirka
Ha ha, de waa dadka nooc maamulka Puntland ee lagu sheegay waa waxa noocaasa wey.
Hadda laakiin ma wado.
Yani maya, dad akhlaaq leh way jiraan, dad sharaf laho, laakiin intii xumayd baa soo horeysa, intii xumayd baa soo horeysa. Dad hadda qaar baa waxay u qaadanaya inaan Puntland wax ka sheegin. Puntland wax kama sheegayno, haddaan wax ka sheegaynana waa maaragtay dee xilligeeday leedahay. Laakiin marka aan hadda hadlayo waxaan ka hadlayaa maamulka iyo systemka meesha ka jira, systemkii ugu xumaa, ugu liitay, ugu maxaan ku idhaahdaato fool xumaa. Waa system ceebeed, waa system maxaan ku idhaahdaa deris la'a xumaanta, waa system soomaalinimadii ka fogaaday, waa system akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa oo dhan bannaanka ka jooga, qaawan, ceebeed, muluq ah, bannaankaa taagan wey. Waa system akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu ay yihiin Waxba waxa ay ka xun yihiin waa systemka madaxdiisu ay cayda la soo istaagayso, madaxweyne ilaa midka ugu hooseeya. Qofka aan caytamina shaqada waa laga burinayaa.
Waa tahay.
Loo baratamayo xumaanta oo meesha keliya labada maamul ee xumaanta ku baratama miyaad taqaanaa? Waa Hargeysa iyo Garowe.
Hadda Hargeysa ma ka dhacay marka xafladda?
Maya, Hargeysa waa dhaata. Hargeysadu waxoogaa waxbaa qabta, laakiin hadda maamulka meeshan ka jira, Garowga ka jira, wax ay xeerinayaan male. Waxa waa saa loo tuugsanayo wey.
Waa tahay.
Maxaan ku saxanka loo watay Axmaarada, maxaan ku idhahdaa, balagtale loo hoos dhiganayo wey.
Waa tahay.
Haddaad dhimanaysa xitaa dherarka waa la iska duwaa. Eg, waxaa jira sharaftaada iyo milgahaaga iyo nasabiyadaada wax wax u dhimahayaa jira, waa la dhowrtaa. Cirdigaaga waa la dhowrtaa. Maanta ninka, maxaan ku idhahdaa, habar xuno Axmaaro oo teediiba u yaaban saxanka hoos dhiganaya eele waxaan u dabaaldegaynaa, ma kaaga baahan yihiin horta? Yaa kaaga baahan dabaaldega? Sooma arag ciyaalka qaylqayliya, meelyahalka qaylqayliya oo xataa tooriyo isu geliya nimanka ciyaar balooniga, maxaa la dhahaa?
Ha, kuwan ciyaaryahanada.
Ha, soo ma daawatay adigu?
Kooxaha ma yimid daawadey.
Dadka ciyaal baa isku dila, Gaaris waa dhexdaas isku dila, kow isaga siiyey. Nairobi xitaa waa isku dileen. Dadka ay isku dilahayaan ma yaqaanaan, umana oga. Puntland waxay ka dhigan tahay marka maanta marka aad fiiriso ciyaalkii, maxaan ku idhahdaa, hebel baan taageerayaa iyo hebel waa caayi kartaa ee maxaan ku idhahdaa.
Hooyada caay waa caay kartaa, laakiin
Haa, waxa ciyaalkii isku dilayay oo kale noocii wa.
Waa tahay.
Sharafi dhimatay, bani aadamnima dhimatay, dadnima dhimatay, soomaalinima dhimatay. Wax ay xeerinayaan haba yaraatee ma jirto.
Odayaashu waa
Ma aha khalad, ma aha, waa bareedh. Qaar baa waxay joogaan ma oo maxaan ku idhahdaa to hadda ay xaadir ku yihiin Addis Ababa maca Siciidani Addis Ababuu joogaa.
Haddii cimilada isbeddelka cimilada laga qayb galaya.
Shirkana lagu maya shir maya Maya, inay meesha isku soo sawiraan bay rabaan.
Abay.
Ha.
Haddii xaggan uga dabaaldegeen, xagga wax diiday ma jiro, soo ma?
De ha, ma laguma ma dowlad ba, fiiri, ma dowlad ba, waa maamul.
Waa tahay. Jenaraal Siciid Dheere oo la sheegay inuu yahay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka.
Ma soo noqonin. Taliya ciidanka Puntland buu ahaa.
Puntland buu ahaa.
Ha.
Xoogga dalka Soomaaliya buu ku qorayay. Waa tahay.
Qof noocaasa maba noqon karaba.
Okay, hadal culus buu ku hadlay. Hadalkiisa muxuu yidhi?
Yani dee Etoobiya wuxuu yidhi waa waddankeenii buu yidhi. Etoobiya waa waddankeenii buu yidhi. Ma waana yani sargaal ciidan weeye. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo waa walaal, waa waddankeenii buu yidhi.
Waa walaalaheen.
Walaaluhu waa walaalaha, yani Israa'iil baad dhihi kartaa waa walaalaheen, wax dhiba kuma jiro. Somaa garan? Oo dadku waxaa weeye walaaltinimadu, bani aadamka o dhan baa walaalo ah. Waa ilma, maxaan ku idhahdaa, tu Nabi Aadan weeye, waa ilma Xaawiye Aadan weye, Xaawiye Aadan baa dhalay. Laakiin muxuu ku leeyahay? Waa waddankeennii, waddankeennii wey, inaan maal gashano weliba oo maxaan ku ahmiyadda yani maanta aan ka qayb galno way inoo tahay. Waa sargaal, yani waxaa lagu leeyahay ciidanka, ma aqaan inuu saraakiil boocbooci ahaana waa suuragal. Saraakiil boocbooc baa jira, kuwa indha cadoo kale ah, isaga indha caddi iyo kulli waa isku darajaan u malaynaya. Marka waxay dooniba ha noqoto, sargaal wata ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaciisa inta soo istaagay inuu yidhaahdo Etoobiya, Etoobiya waa run daris baa nahay, dhul bay naga haysataa. Waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu ka mid yahay saraakiishii ama askartii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka la galay Etoobiya inuu yahay. Ku xumayn Soomaalida kale ayuu saa u leeyahay. Waxaan la samaynaya saxamada la hoorsanayo, soma arag dadka saxamada hoorsanayo ku jira tuugsanaya.
Mayn tugsanaynin, way qadanayeen.
Qadaba ah waxaas oo kale.
Maya, wuxuu yidhi waa walaalaheen, si walaalaheen buu weliba yidhi.
Ha, si walaalahan yani ma haddana waa waddankeenni, waa kan.
Maxaa Marka si walaalaheenta marka maxay ahayd?
Waa shakhsiyadiisa buu ka hadlahayaa. Waa dadka Etoobiyaan jacaylku madax maray, raba cid ay xambaaraan. Fiiri, dad la xambaaraa la rabaa meeshan.
Hay, oo xaggee la geeyey marka?
Dad salaadii lasoo qaado, casarkii markay tahayna la gelbiyo, la xambaaris lagu geeyo. Dad yani maxaan ku idhahdaa to noocaas waxaa jira ay tahay oo Afrikaan ka Soomaliya maqal waxaa leeyahay alximaar laa yamshi ilaa bilcasa. Afrikaanka qaar badan, weliba Soomaalida qaar badan waxaa jira ilaa la garaaco oo la dhangadeeyo aan caqligoodu soo degin, jacaylkooduna uu ku xidhan yahay dharbaaxada. Puntland kuwaasaa ku badan marka. Waxaa ku badan dadka jecel uun maaragtay leefleefka iyo waxayna ahayn iska raadinta iyo iska dhaadhicinta iyo nacabka aad og tahay inuu nacabkaagi yahay, ma yani maaragtay been maaragtay U gudbinta oo haddana uusan kugu ma Etoobiya aad u maleen qof Soomaaliya inay ku aaminayso waa walaalkeen, waa sii walaalkeen, ka sii walaalkeen.
Soomaali markii laga hadlayo, cadowgooda koowaad waxay u yaqaanaan Etoobiya. Ku dhashaan Wayna ku dhintaan.
Ethiopian. Ethiopian.
Ethiopiankuna cadowgooda koowaad waa Soomaalida, Soomaaliduna cadowgooda
Ilaa cadowgooda boqolaad ha iyadoo saa tahay, fiiri. Iyadoo saa tahay ayaa waxaa la yidhahdaa waa dabeecad wey, waa heredity, waa wax dadkan ku abuuran wey, addoon jacayl jeclaysiga, yacni in dad aan macno lahayn macno loo yeelo, la yidhaahdo idinkaan nale, idinkaana xukuma, idinkaa maxaan ku idhahdaa to rabbi iyo rasuulba noo ah, idinkaan idin caabudnaa. Waxa ka socda Garoowe waa idinkaan idin caabudaynaa, ogaada. Muuqaaladanina waxaa weeye waa caddaymo. Beeshan yani Etoobiya loogu dhowaanaya waa cibaado, waa nooc min alcibaado wey. Waxaan aad arkaysa ee meesha laga hadlayo waa cajalado la kaydinayo, la raba in la gudbiyo hadhowto. Waa nooc yani maarata mucjizo ah, waa qofka bani aadamka ah. Eeg, kow waa inaad yani maxaan ku isku daydo inaad qofka bani aadamka ah isu muujiso inaad tahay qof sharaf leh oo aan addoon ahayn, qof Ilaahayna aaminsan, isaguna is aaminsan inaad isu muujin karto. Ee intaad soo istaagto inaad dhahda maxaan ku idhahdaa to adhiisa mad muxuu ahaa wixii yani waa wax mucjizo ah, waxa shalayta meesha ka dhacay ama ka socda waa wax yani aan caadi ahayn wey. Waa wax gobanimadii iyo sharafkii iyo qiyamkii iyo qofka bani aadamka Ilaahay abuurtay ya yani sharaftiisii iyo sumcadiisii oo dhan dhulka la gelaysa wey.
Waa tahay, qofkii Soomaaliga ee aaminsan Etoobiya inay cadowgiisa koobaad tahay, markuu waxaan arko iyo Etoobiya oo laleeyahay waa
De maya, war waxani waa koox waaye, fiiri, waa afar shan qof waaye, waa waxaan 20 qof ka badnayn oo waxani dhaqankooda uu yahay oo maxaan ku idhahdaa waa yani sintinooda yani kusoo dhex koray oo weli moodaya maxaan ku idhahdaa adduunku sidii hore inuu yahay oo jabhadnimadii jooga In laga soo gudbay dowladihii ay burbureen, tii Soomaaliya ay burburtay, tii Xabashidu ay burburtay, maanta Soomaaliya aanay dowlad ka jirin, Itoobiyana ay dowlad tahay oo maanta nidaam ka shaqaynayo, loo baahan yahay yani daris wanaag keliya in laysugu yimaado.
Waa tahay.
Sababta loo buunbuunin karo Etoobiya, sababta Etoobiya yani maxaan ku idhahdaa laysugu dhedhejin kara maxay tahay? Maxaa sababta yani dal kale wax uu qabsaday, guul uu gaadhay, sababta adigu aad ugu dabaaldegi kartaa maxay tahay? Maxaa idinka dhaxayn kara? Yani fiiri, dal xorriyaddiisa u dabaaldegaya, adigu ma ula dabaaldegaysaa? Jaaliyadda dalkaa ka joogta meeshan hadday u dabaaldegaysa iyaday u taallaa, laakiin aan ma garan karo sabab yani haddana madax haddiiba xitaa shacab iska taageeraya ama maxaan ku idhaahdaato saaxiibadood la dabaaldegaya ay yihiin, waxbay ahaan lahayd. Wasiiradii, taliyayaashii ciidanka, wixii baan soo istaagay canjeero iyo leeyihiin sinmanaqono cambangu, waxay ku hadlayaan ma garanayaan. Ma maxay haddee xataa afkaad garanaysaa lagu tuugsadaa.
Waa tahay.
Afka aad fahmi karto yaa lagu tuugsadaa. Meesha shalay marka ceeb baa ka dhacday. Maamulkan ceebeed na reer Puntland waa uga tacsiinaya maamulkaa ceebeed. Awal hore hayaa gimbood wax la yidhahdaa looga dabaaldegi jiray, xoogaa dadka Itoobiyaanka ah yaa maaragtay intay meelaha ka qaylqayliyaan bay iska tegi jireen meesha safaaradooda ku dabaaldegi jireen. Laakiin tani waa mucjizo, waa mucjizo wey, waa mucjizo. Wax aynu aragnay ma aha, waa wax akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo diintii iyo soomaalinimadiiba liddi ku awey. Shacabka reer Puntlandna waxaan leenahay kooxdan xunxunka ah ee liita ee maxaan ku idhahdaa dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo waxa ay yihiin oo dhan aad aragteen, dee xataa yacni bal si uun ula hadla. Waxani magaciinnii bay wataan, magacii Puntland bay wataan. Dad sharaf loo, karaamo loo, maxaan ku wanaagsan. Dadku in xun iyo in fiican buu waleeyahay. Intii xumayd baa soo horumartay, inta fiican baa la rabaa inay ka daba hadasho oo idhahdo warnimo matalaan. Maxaa meeshan Etoobiya looga barooranayo? Meeshuma Etoobiya ah? Etoobiya waa walaalaheen, waa sii walaalaheen, waa waddankeennii. Sargaal Soomaaliyeed oo dhihi kara ma garan kara anu, ma fahmi kara anu.
Etoobiya iyada maxay uga dhigan tahay in looga dabaaldego?
Waxba. Waxba. Adaaba hadlaya, ciyaalkii isku dilay baan ku idhi, maxaan ku idhahdaa to hebel waa ma caayi kartide, maxaan ku hooyada baa caayi kartaa ee dowladda isku dilay Nairobi ee Soomaalida ahaa, miyuu ogyahay kuwa ay isku dilayaan?
Maya.
Waa kuwaasoo kale wey. Wax ay ka ogtahay ugamana baahna. Waxa Etoobiya wax baahay uma qabto. Qof Soomaaliya oo kabihiisu urayaan oo maxaan ku idhahdaa isagiiba yani maxaan ku idhahdaa to baktigu uu xalaal u yahay oo sharaftiisii iyo dadnimadiisiiba isagu dubtay oo walaalkii aan nabadgelin karin.
Oo walaalkii locol ah oo maxaan ku idhahdaa gurigiisii gubanayo. Etoobiya masaalixda muxuu kusoo kordhin karaa Etoobiya? Soomaali Etoobiya maxay kusoo kordhin kartaa? Kuwa Jigjiga jooga Etoobiya maxay kusoo kordhin karaan? Waa addoon dhammaantood. Ka Hargeysa jooga, ka Garowe jooga, ka Jigjiga jooga, ka Xamar jooga, waa loo wada sujuudaya. Xabashi baa loo sujuudaya. Danna kama ay laha, intaa un bay ka rabtaa. Ummad dhan oo ummad kale u afduuban waay, oo haddana iyagu isu afduubay. Ma waxaad u malayn inay Jigjiga xoog ku haysan karta Xabashi ama Etoobiya? Hadday dadkeedu soo jeestaan, hal second, one second ma joogi karaan. Marka ummad iyadu isbahdishay oo iyagu isdulleeyey oo u tartamaya gunnimada, ku tartamaya gunnimada. Garoowe waxay gunnimada kaga dheeraysay meel kaste. Tartankii koobka gunnimada Garowe waa qaado number one maanta caalamka oo dhan. Garowe number ya. Iyadii Hargeysa isku haystay awal hore, laakiin hadda iyadaa qaaday. Waa loo saxiixay, annaga oo saxiixay.
Aad waa mahadsanta, Jaamaco. Waxay daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.